Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo shaaciyay inuu fashilmay shirkii magaalada Garowe. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo daaha ka qaaday shan qodob oo udub dhexaad u ahaa inuu fashilmo shirkii magaalada Garowe kadib markii la isku fahmi waayey. Khilaaf lama filaan oo u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iminka meeshii ugu xumeed gaaray. Dabagal lagu hayo doorka Imaaraadka Carabtu ay ka qaadanayaan colaadaha ka socda Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo su-aal ka keenay diyaaradaha ka tegaya magaalada Muqdisho ee lagu baarayo magaalada Wajeer. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaa TV-na waxaa ka mid ah Falastiiniyiin lagu toogtay daanta galbeed ee Qasa iyo suxufiyiin lagu afduubtay wadanka Liibiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida daafyada naga dheehanaysaan. Aynu ka horeyna madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shaaciyay inuu fashil kusoo dhammaaday shirki magaalada Garowe. Maamul goboleedka Galmudug ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray fashilka ku yimid shirki magaalada Garowe oo lagu kala tegay kadib 6 maalmood oo loo fadhiyay, wuxuuna fashilkaasi ay dowlad goboleedka Galmudug ku eedeysay dowladda dhexe. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu sheegay in Galmudug ay ka niyad jabsan tahay fashilka ku yimid shirkii u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee magaalada Garowe ka socda 5-ta ilaa iyo 10-ka Maaj ee sanadkan 2019-ka. Galmudug ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madasha wadatashiga shirka Garowe loo madlan yahay, inay qaaday tillaabooyin xagaldaacinaya arrintaas oo ay ka mid yihiin ajandayaasha shirka sida dastuurka, doorashooyinka iyo arrimaha batroolka. Qoraalka Xaaf ayaa sidoo kaleeta lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay diiday inay ixtiraamto heshiiskii Jabuuti iyo Galmudug iyo sidoo kaleeta sidii Galmudug iyo Al-Sunna loo heshiisiiyey, iyadoo saxiixday dowladda Soomaaliya heshiiskaas. Haddana waxay kasoo horjeesatay dastuurkii ay wada saxiixdeen labada dhinac ee ay ku midoobeen, islamarkaasna waxaa qeyb ka ahaa shirka Garowe inuu fashilmo arrintaasi. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in dadaal kasta ay ku bixisan shirka Garowe uu guuleysto, iyadoo mar walbana ay ka go-oneed xiirinta danta shacabka Soomaaliyeed oo laga hormariyo danaha gaarka, sida lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay madaxweyne Xaaf. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kusoo aadaya iyadoo lagu waramayo inuu gebi ahaanba fashilmay shirka magaalada Garowe. Xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu shaaciyay shanta qodob ee udub dhexaadka u ahaa inuu gebi ahaanba burburo shirki magaalada Garowe ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Xildhibaan Xasan Cabdi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey guud ahaan shanta qodob ee looga hadlay shirki ka soconaya magaalada Garowe, kuwaasoo noqday kuwaan xal laga gaarin laguna fashilmay in lagu heshiiyo. Xildhibaanku waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay muujiyeen tanaasulaad badan iyo inay wax kasoo baxaan shirka magaalada Garowe, balse waxa uu sheegay in maamul goboleedyada arrintaasi ay ku adkaysteen inay ku fashiliyeen dowladda dhexe. Xildhibaan Xasan Cabdi oo kamid ah xildhibaanada sida dhow la socday shirka magaalada Garowe ayaa shan qodob uu kasoo saaray shirkii Garowe ee fashilmay waxa uu ku tilmaamay in laisku fahmi waayo ilaa iyo shan qodob oo kale ah: faragelinta Galmudug taasoo qaadatay 5 ciisho natiijo la-aana kusoo dhammaatay; labo, xeerka doorashooyinka xukuumaddu ay ansixisay oo waafaqsan dastuurka dalka iyo heshiiskii Baydhabo ee dowladda iyo dowlad goboleedyada Juun 2018-kii, taas oo laysku mari waayey; saddex, kheyraadka dalka, sharciga batroolka ee baarlamaanka la horgeeyey iyadoo wax laga bedelay heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku kala saxiixdeen Baydhabo Juun 2018-ka, iyadoo laysku fahmi waayey qodobadaasna; afar, deeqaha caalamka, deeqaha beesha caalamka oo magaca Soomaaliyeed lagu keeno in si cadaalada dalka loogu qaybiyo iyadoo aan la siyaasadeen, iyadoona laysku mari waayey labada dhinac arrintaasi.
5. Dhamaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib eegis ku sameysay dastuurka, iyadoo ay ka maqan yihiin xubnihii dowlad goboleedyada ku matali lahaa guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka. Xubnahaasoo dowlad goboleedyadu ay magacaabeen laakiin aan shaqo gelin. Qodobkaasna waxaa la sheegay in labada dhinac ay isku fahmi waayeen. Shantan qodob ee buddiga waa inuu fashilmay shirka magaalada Garowe ayaa keentay in gebi ahaanba aysan wax dhajiida aysan kasoo bixin shirka magaalada Garowe. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa la sheegay in xiisada udhexaysa iminka cirka isku sii shareereyso. Khilaaf laba filaan oo aada u xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijiyay in khilaaf horle uu soo kala dhexgalay madaxweyneyaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Khilaafka ayaa waxa uu gaaray heer lama filaan ah, wuxuuna salka ku hayay ficil celin uu muujiyay madaxweyne Deni, isagoona ka hor yimid go-aamo dhowra oo uu qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo carqalad ku noqday shirka magaalada Garowe habu socodkiisa. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kadib kulan ka dhici lahaa magaalada Garowe oo uu soo xaadiri waayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Puntland, isagoona u sheegay inuu iminka carqalad ku yahay isagu shirka magaalada Garowe. Labada dhinac ayaana la sheegay inay isweydaarsadeen hadallo kulkulul oo ku aadan shirka magaalada Garowe. Axmedoobe ayaa diiday in dowladda Soomaaliya ama beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto doorashada Jubbaland, waxaana madaxweynaha Puntland uu dadaal ku bixiyey sidii ugu qarci lahaa madaxweynaha Jubbaland inuu ka tanaasulo qodobkaasi, maadaama go-aanka ugu dambeeya ee doorashada ay leeyihiin dadka deegaanka, asagoo tusaale usoo qaatay doorashadii ka dhacday Puntland oo isaga lagu doortay. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa Deni arrintaasi ka diiday, isagoo ku gacan sayray. Sidoo kaleeta Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer dalbaday in la helo damaanad qaad dhanka beesha caalamka oo goobjoog ka noqoto qodobada lagu heshiiyo, taas oo ay isku mari waayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kaleeta Jubbaland, isagoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aaminsan in damaanad uu ka noqon karo asagu shirkaasi wax walba oo kasoo baxa, maadaama uu asagoo gogasha xalka lagu gaarayo uu fidiyey. Warar gaar oo aynu helayno ayaa xaqiijinaya in labada dhan iminka khilaafkooda uu yahay mid sarreeya, islamarkaasna odayaasha dhaqanku ay isku xawleen sida arrintaasi u dhammayn lahaayeen, balse ku fashilmeen. Dabagal xoogan ayaa lagu hayaa doorka Imaaraadka Carabta ee colaadaha ka socda Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya. Madaxa guddiga xiriirka dabadda ee aqalka wakiilada Mareykanka Eliot Engel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday doorka dowladda Imaaraadka Carabta iyo dabagal ku socda saddexda dal in ay tahay fal xadgudub ku ah qarannimadooda iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga, isagoona sheegay in hub loo qaybiyo ayna ku lug leedahay dowladda wadanka Imaaraadka Carabta colaadaha ka socda wadamada Soomaaliya, Liibiya iyo sidoo kaleeta Suudaan. Wararka reer galbeedka ayaa sheegaya in mowqifka Mareykanku ee arrintaasi ay timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay cabasho sii kordhaysa oo ku aadan tillaabooyin Imaaraadka Carabtu ay ku dhisayso saldhig military ee Berbera, galbeedka Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen in qalabka military ee Imaaraadka Carabtu ay u gudbinayso saldhigga military ee Berbera ay tahay mid ay ka digayaan guddiga caalamiga ee cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Hadalka madaxa guddiga xiriirka dibadda ee aqalka wakiilada Mareykanka Eliot Engel ayaa kusoo baxay 2 maalin kadib markii baarayaal ka socda Qaramada Midoobay ay baaritaan ku sameeyeen doorka Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay dagaalada ka soconaya dalalka Liibiya iyo sidoo kaleta Suudaan, iyo sidoo kaleeta duqeymihii ciidamada Genaraal Haftar ay ku qaadeen xarumaha dowladda dhexe ee Liibiya ee Qaramada Midoobay ay taageerto. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa waxay ogaadeen gantaalada dhulka laga gano ee ay kooxda Khaliifa Haftar ay u adeegsadeen duqeymahaasi ay lahaayeen gantaalo nuuca Blue Heron oo ay Imaaraadka Carabtu lahaayeen. Kuwo kaleetana waxaa la sheegay in lagu farsameeyey dalalka Shiinaha iyo sidoo kaleeta Kazakhstan.
Sidoo kaleta dowladda Mareykanka ayaa si dhow indhaha ugu haysa doorka Imaaraadka Carabtu ee arrimaha dalka Suudaan iyo natiijada kasoo baxday casuumaad dowladda Imaaraadka Carabtu ay u fidisay wakiilo ka socday shan dhaqdhaqaaq oo hubeysan oo ka dhisan dalka Suudaan, waxayna dhowaan booqasho ku tageen magaalada Dubay ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta. Wargeyska The New York Times ayaa qoray in qorshaha Imaaraadka Carabtu yahay sidii kooxaha hubeysani ugu biiri lahaayeen dowladda Suudaan ee ay golaha militari hogaaminayaan, iyagoo xoogaga rayadka ahina doonaya in la gaaro heshiis talada lagu wareejinayo dowlad rayada. Faragelinta Imaaraadka Carabta ee saddexdaa wadan ee Carbeed ee Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya ee kama haystaan dowladda Mareykanka wax taageero ah ama wax taageero militariya, mana haystaan sharciyad caalamiya ama mid urur oo caalamiya iyo sidoo kaleta mid urur goboleed oo ay uga howlgalaan deegaanadaasi. Waxaana la sheegayaa in Imaaraadka Carabta iminka lagu hayo baaritaan xoogan oo ku aadan arrimaha ka soconaya wadamada Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya. Hadalkan ayaa sidoo kaleeta ku soo aadaya xilli muddooyinkii dameetee dowladda Imaaraadka Carabta lagu eedeynaya inay gaboodfalle ka geysanayso wadanka Yemen. Xildhibaan Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aal cajiiba ka keenay diyaaradaha ka baxaya Muqdisho ee lagu baarayo Wajeer. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cajiiba kaga hadlay amarka dowladda Kenya ee ku aadan in diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho lagu baaro Wajeer. Xildhibaan Dalxa waxa uu sheegay in diyaaradaha Nairobi taga lagu baarayo magaalada Wajeer, isagoo sheegay in arrintaasi looga jawaabi karo in diyaaradaha ka yimaada dalka Kenya lagu baaro meel ka baxsan Muqdisho. Su-aal ayuu ka keenay in haddii dowladda Kenya ay dooneyso in diyaaradaha ka baxa Muqdisho ay ku baarto Wajeer, maxaa ku jaban in diyaaradaha ka yimaada magaalada Nairobi lagu baaro gobolka Baay? Waxaa sidoo kaleta uu sheegay in lagu baari karo garoonka diyaaradaha ee Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Dalxa oo sii hadlayay ayaa shacabka Soomaaliyeed weydiiyey waxa ay la tahay in dowladda Kenya ay diiday inay tagaan diyaaradaha Soomaaliya iyagoo ka duula Muqdisho oo aan wax baaritaan marin magaalada Nairobi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi dowladda dhexe ay ka falceliso. Dowladda Kenya waxay ka baxday heshiis ay hore ula gashay dowladda Soomaaliya, kaas oo ahaa in diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho ay si toosa u tagaan magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arrintaasi, waxayna sheegtay inay tahay mid siyaasadeed, islamarkaasna ay baarayaan waxyaabaha keenay in dowladda Kenya ay go-aankaasi qaadato. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii dambeeta qaadaysa tillaabooyin u muuqda inay yihiin kuway Soomaaliya uga aargoosanaysa kadib khilaafkii soo kala dhex galay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dilal iyo weeraro qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka dhacay dilal iyo weeraro badan oo qaarkood lagu dilay dad rayid ah. Weerar kala duwan ayaa waxaa geystay kooxo hubeysan oo aan la garanayn, waxaana dilka ugu horreeyay uu ka dhacay isgoyska Boondheer ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo geystay wiil dhalinyaro ah. Kooxo hubeysan ee wiilka dhalinyarada digay ayaa goobta ka baxsanaa, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga yaqaano degmada Boondheere. Sidoo kaleeta waxaa bamgacmeed lagu weeraray maqaayad ku taala Talbeelaha Sheekh Ibraahim, waxaana weerarkaasi ka dhashay dhaawac soo gaaray dad ku sugnaa maqaayadaasi. Dadka ku dhaawacmay maqaayada ku taala duleedka magaalada Muqdisho waxaa la dhigay xarumaha caafimaadka Muqdisho, iyadoo halkaasina lagu baxnaaninayo. Dhinaca kaleetana kooxo hubeysan oo gaari wata ayaa bamgacmeed ku tuura agagaarka xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, waxaana markii uu qarxay kadib waxyeelo kala duwan soo gaartay dad rayida oo ku sugnaa goobta. Sidoo kaleeto kooxaha hubeysan ayaa weerar ku qaaday xarun shirkadeed oo ku taala agagaarka Saybiyaano, waxaana iska horimaad uu dhex maray ilaalada shirkadda iyo kooxda hubeysan, waxaana ka dhashay geerida hal ruux. Weerarada ugu badan ayaa tan iyo bilowgii bisha Rabadaan ka dhaca magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada ammaankuna ay baaritaan ku wadaan, islamarkaasna ay howlgallo xoogan ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ammaankooda soo hagaagayay, tan iyo markii ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay bilaabeen howlgallo xoogan oo amniga lagu xaqiijinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigto kooxo hubeysan oo falal iyo sidoo kaleete dilal ka geysan jiray magaalada Muqdisho, islamarkaasna dhibaateyn jira dadka rayidka.
Iminka waxaa muuqanaysa inay weli sii soconayaan dilalka iyo beegsiga ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo laamaha amniguna ay la tacaalayaan. Saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska waxay sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho. Falastiiniyiin ayaa lagu toogtay Daanta Galbeed ee Qasa. Wasiirka caafimaadka wadanka Falastiin ayaa sheegay in Israa'iil ay Daanta Galbeed ku dileen saddex ruux kadib markii ay weeraro gaadmo ah oo kala duwan ay ka fuliyeen halkaasi. Dadka la dilay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Jaamac Cabdulaahi oo 24 sano jir ahaa, kaas oo looga shakeysan yahay inuu 2 cisho ka hor uu fal toogasho iyo sidoo kaleeta midi ka fuliyey askari Yuhuudiya oo joogay Daanta Galbeed. Ashraf Alqadra, afhayeenka wasaaradaasi, ayaa sheegay in 30 qofood oo Falastiiniyiin ah sidoo kaleeta ay ku dhaawacmeen mudaharaadyada. Ciidanka Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada ay shacabka u geysanayaan ciidamada wadanka Israa'iil. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii kordhayaan dhibaatada lagu hayo dadka shacbiga ee wadanka Falastiin. Falastiiniyiintu waxay la jihaadayaan nolol adag iyo sidoo kale khataro amni oo uga imaaneysa dowladda Yuhuudda, taasoo doonaysa inay banaysato dhiigga iyo dhulka reer Falastiin. Inta badan dowladaha Carbeed ayaa madaxa hoos u dhigay, iyagoo si weyn aan uga hadlin arrimaha wadanka Falastiin iyo dhibaatada ay ku hayso Israa'iil. Ilaa iyo haatan ma jirto tillaabo muuqata oo loo qaaday sidii loo badbaadin lahaa shacbiga iyo dalka reer Falastiin, loogana hortegi lahaa Yuhuudda iyo dhibaatada ay ku hayso. Ugu dambeyntiina, suxufiyiin ayaa lagu afduubtay wadanka Liibiya. Laba saxafi oo u shaqeynaya telefishinka madaxa bannaan ee Al-Xaraar ayaa la sheegay in la la-yahay tan iyo bishii May 2deedii, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee badbaadinta suxufiyiinta ee CPJ. Warkan ayay sheegtay in ciidamada daacad u ah taliyaha lagu magacaabo General Haftar ay qafaasheen suxufiyiintan xilli ay tabinayeen warar ku aadan dagaalka ka socda duleedka magaalada Tripoli. Maamulka telefishinka Al Axraar ayaa waxa ay sheegeen in wariye Maxamed Al Quurjo iyo sidoo kale sawirqaade Maxamed Al Shabeer ay labadii bishaani qafaasheen koonfurta caasimada wadankaasi Tripoli kooxaha uu hogaaminayo Genaraal Haftar. Tan iyo markii la waayay suxufiyiintani, waxay dibadbaxyo ka bilowdeen magaalada Tripoli oo lagu codsanayo sii deynta suxufiyiintani. Bishii Janaayo sanadkan, sawirqaade madax bannaan oo lagu magacaabi jiray Maxamed bin Khaliifa ayaa la dilay isagoo warar tabinaya Tripoli. Arrintani tacadiyada ee wariyaasha ka dhanka ee ka soconaysa wadanka Liibiya ayaa sare usii qaadaysa dhibaatada xoogan ee ka soconaysa wadanka Liibiya iyo dagaalada, iyadoo iminka ay u muuqato dadka birmageedadahna lagu dilayo gudaha wadankaasi Liibiya. Xukuumadda Liibiya iyo ciidamada Genaraal Haftar ayaa u muuqda inay yihiin kuwo isku baacsanaya magaalada Tripoli, iyadoo ciidamada dalka Liibiya ee dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahaana ay si weyn u difaacayaan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaadkii Fiwaageyntaas, intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.